Asxaabteeda oo ila shaqeynaysa idin salaamaysa inta. Sagst du hi? Kein Foto, sagst du hi? Ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sister.
Hi. How you Doing?
Sister, oder? Meine Freundinkeyga waa ila shaqeynaysaa, shaqaan ku jirnaa maanta. Farxaddii adduunka dee waa maalinka cunugeygu dhashay, farxaddii adduunkaan ku jirnaa. Asxaabteeda farxadda la qaybsanaya, baashaalka adduunka ku jira, ma fahanteen? Please, waxaan ka codsanaya like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka, dhiirigelinteyda waaye asxaabe. Insha Allah biidnillahi alkariim. Ani gabadhan inta usoo baxnay, cuntay waxaa iska soo qaadanay maanta. Asxaabteyda dhana ay wada hambaliyeysay, waa faraxsanahay, saaida u faraxsanahay. Waxaa arkaya naag soo qoraysa "Austrian kula joognaa, intaasoo saacadood lama shaqeeyo." Sister, 12 saac iyo bar galabnimay maraysaa, xilligaana shaqaan ku jiraa. Saakan 12-kii iyo barban gurigay kasoo baxay, mafahant? Marka caawana 11-ka ama 10-kaa noqonaya. Adigu hadaad wax badan ka dhacsan tahay, annagu wax badan oo aanan ka dhacsanayn baa jiro. Marka waa inaad saas u ogaataan. Hadda gabadhan iyo aniga waa markii saddexaad waan booso usoo baxno, boosii saddexaadaa ku jirnaa. Saaka maraan gallay, duurkii maraan gallay, hadda maraa gallay. Marka it's normal, ma fahanteen? Laakiin Soomaaliya tin waxba la idinkama dhaadhicin karo, ma fahanteen? Maanta marka ma rabo joogiga in layga qaso. Waxaa doonayaa inaad dukaanka haddana tago oo sharaab iyo waxaas iyo ice tea iyo waxaas iyo soo qaqabsado, iska soo baashaalo. Maanta ruhig aan ku jiraa. Jean, heute ist mein Kind ist 6 Jahre alt. 25.6. Geboren.
Sie hat
2016.
Er oder sie?
Mein Kind.
Ja. Bub oder Mädchen?
Mädchen. Bub. Eine Bub.
Eine Bub.
Ja.
Ach so. Er hat Geburtstag.
Er hat Geburtstag, ja.
Hast du Geschenk gegeben?
Mein Sohn. Ich
Mhm.
Gestern einkaufen, aber heute nicht. Heute nicht, aber 30. Gegeben.
Sie ist sehr wichtig.
Ja, eine Geschenk. Nein, nichts eine Geschenke, Party machen. Party machen.
Party?
Ja, eine Party machen.
Wann?
Was willst du?
Wann willst du? Wann magst du die Party? Morgen?
Nein,
Okay, 30.
30.
Nein. Okay, nächste Woche.
Nächste Woche, 30. Ja. Donnerstag. Nächste Woche, 30. ist Donnerstag, oder?
Arbeitest du nicht oder was?
Ja, natürlich arbeiten, aber ab 13 Uhr nach Hause gegangen.
Nach Arbeit? Okay, ab
13 Uhr nach Hause gegangen und dann 4 Uhr meine Kinder Termin und dann Party machen, Party machen. Eine große Party, meine zweite Sohn, andere Sohn, eine Sohn 7 Jahre alt und dann eine Sohn zweieinhalb, halb 3 Jahre.
Sehr klein.
Ja. Mohammed ist da, oder?
Mohammed? Das ist nicht Mohammed.
Das nicht? Ist okay. Asxaabi, marka meeshaan iska fadhinaa, boosaan ku jirno annaga, shaatiyadii shaqada iska qabna, meeshaan iska baashaaleynaa, baashaalin farxada maanta ku jirnaa. Cunugayga dhalashadiisa waaye. Sister video. Aber einmal deine Sicher. Deine Face ist einmal hier. Schatzi.
Hm?
Drinnen eine.
Ja, ich habe gesehen.
Ujeedaa ku tiraa. Ah, marka asxaabey, hadda baashaalkaasaa lagu jiraa. Marka sister mashquul ma jiro. Dadka xalay TikTok igala socda igala socdaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Beri subaxna 9-ka subaxnimo inay la socotaan ayaan rajeynayaa live-kayga xaafadda biidnillahi alkariim. Reer YouTube laftirkoodana waxaan rajeynayaa TikTokgayga magaca YouTube-ka igu qoran inta aan followga iyo hantay follow soo dhahaan, beri subax inay halkaas igala socdaan, Axadda beri subax ah.
Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa idinka mahadcelinaya markasta dulqaadka adigu daawataan iyo gulduud gulduud ee dhahaan Austria gulduud ee dhahdaan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim aada idin wada salaamaya, aadna waa idin wada jeclahay. Maanta waa maalin farxad iyo murugo isugu jirto. Maanta qosolka iyo farxad waxbaan isku dhaafinaya. Ma jirtaa marmar ay kaa jaban tahay oo haddana qosol iyo farxad iyo wax aan ku haynin aa wax isku dhaadhaafisan? Marka waxa ay haynin, farxad ay haynin aan doondoonayaa, meelo hoosaan ka doondoonaya farxad aan haysanin, ma fahanteen? Farxadaan haysanin aan doondoonaya, waxaan haysanin aan doondoonaya, ma fahanteen? Markuu iska qoslooyaa, asxaabta iskala qarxaysanaya, qof kasta wuxuu leeyahay: "Cunugaaga dhalashadiisa miyaa maanta? Haa, happy birthday to you." Qof kasta ay hambalyanaya, laakiin farxad ma aha, farxadna ma ku hayste, sababtoo maanta xasuus gooniya ii leedahay. Aadba waxbaa xasuusanayaa, waxbaa xasuusanaya oo dareemi kartaan maalinka cunug kuu dhasho, haddana isagoo 11 beri jir lagaa qaado, oo maalinkii uu dhashay maalinkii ku beegnayd markii kusoo aado meel baa ku xanuunayso. Anyway, hadda waxaasoo dhan way dhammaadeen, alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan idin leeyahay baashaal wacan iyo baashaala iyo baalkiyooda. Meel kastoo aad joogto waxaad ku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadbo. Waa sii bixi rabaa, xaggaan rabaa inaan ka gaaro. Meeshaanan daal lasoo fadhiyaa, indhahayga ka garan kartaan daalka, soo maa? Indhahayga ka garan kartaan. Marka wallahi waa daalanahay, kuleylna wuu jiraa, inkastoo maanta roob da-ay, xoogaa roob boona iska ahayd, haddana kuleyl ay tahay. Roobku markuu kaco kuleylu kaaga tagaa, caawo kale kuleyl waaye. Xalay tii igu dhacdaa, saaka tii igu dhacdaa, walla ina dib igu dhici doon. Intaan qubaystay oo madax xataa dhaqdan, daaqada furtay, markaasaan dog bahal hurda macaanaan helay. Markaan sas u seexday saaka 12-kii aan arkay anoo jiifo oo 10 dhiman, 5:50 arkay anoo jiifo. Awalna shantaan kici jiray, shanta dhiiq dhiiq markay igu dhahdaan bub aan soo kici jiray. Marka niimaa ma dhacayso inaa mar kale aan seexdo. Dabcan daaqada ii furano, anoo madaxa soo dhaqda waa hurdo macaanaa helaysa, inkastoo xilli dambe aan seexdo, 1da habeenimo asbuucan. Laakiin asbuuci aan waxa waaye aan subax shaqaynayo, horay baan u seexanayaa 10-ka meesha lagu gaaro ama 11-ka ama 10-kii bar ama 11-kii bar waa iska seexanayaa, because of ma awoodi karo inaan 5ta subaxnimona kaco, habeenkiina aan dharfo dharfo. Gabar kale daa waxa arkay soo qoraysay soo umulmitid abaa umusha waa ka baxay mar hore, bishii afraad eed markaan dhalayo cunuga. Marka tut mir leid, shanaadaa lagu jiraa, bishii shanaad ay ahayd bilowgeed markaa cunuga dhalayay. Already hadda lixaadaa dhamaatay. Marka waqtigaas waa kasoo baxay, waa kasoo dhammaaday. 3 asbuuc iyo bar baan guriga fadhiyey, waa soo dhammaaday, waana shaqo tegey. Marka waxaad leeyahay peace and love.